Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waxaa maanta magaalada Muqdisho uu xaajigeeda Cabdiraxmaan ku dilay Fawziya Cali Xaaji Shirwac oo ahayd yaraankii gabdhaheena reer Cali Xaaji Shirwac. Waxaan ka hadlayaa bahda weyn reer Cali Xaaji, laba baha ahayd dabcan, laakiin bahdayna weyneeda yaraan gabdhaha u ahayd. Allah u naxariisto. Cabdiraxmaanna waxay u dhashay shan caruur ah, muddona way isqabeen, caruurna way ka sakiireen. 8 sano ka badan, 10 sano ku dhawaad way isqabeen. Hadda shana u joogto. Ugu yar markii uu dilayay dhabteeba ku haysay, wanaasay nuujinaysay, waa sanad iyo wax yar. Aroortii hore saakay ay dhacday oo maaragtay markii waxaa dabcan way quraacdeen caruurtii, asigana quraacay siisay. Allah u naxariisto marxuumadda. Ciyaalkii iskuulka geysay, waxay rabtay sida naloo sheegay inay indho gudusato, qolkay ku noqotay, yariistaanay wadatay. Asigana dabcan waxaa naloo sheegay inuu qol gooni seexan jiray oo muddo 3 toddobaad ka hore isku dhaceen, khilaaf yar soo kala dhex galay. Marka familkiyaa imaaday, waan xalinay oo waxaan dhahnay gabar waxa fiican inay reerkeeda dhaqato dhaqo. Khilaafkaas marka saasaan ku xalinay kii hore. Annagaa guriga ku celinay, laakiin hadda wax kale oo khilaaf kale oo aan ogeyn ma jiro. Jirdil uu u geystay markii hore 3 toddobaad ka hor, wixii familkiyaa dhex galay, adeerayaal iyo annaga dhanaa waxaan go'aansanay in maaragtay la xaliyo oo lagu celiyo arrintaas, kiiskana meeshaas lagu dhameeyo. Khilaafkaas waa dhammaaday, asigana xaalmarin uu bixiyey, wuu soo hoyday. Dabcan waalidkiisa la socday, xitaa aabihiisa nin muxtarim ah oo aad u wanaagsan. Marka soo alxamdulilah, qadarta Ilaahay ay dhacday. Maanta Fawziyana halkaas ku dhimato ay ku nafbaxdaa qorneyd. Wallahi dabcan ma naqaano, waxaan ka warsugi doonaa laamaha amniga, kama hordhici doono, laakiin intaan ognahay saakay aroortii hore markii caruurta iskuulka ay u dirsatay qolka uu soo galay, dabcan wejiga waxa uga yaalay saameyn badan oo dhagaxa. Waxaan naloo sheegay in dhagax uu ku dhuftay marka hore, buluketi uu wejiga kaga dhuftay. Markay meel beeshay dabcan midida uu ku bilaabay, laga soo bilaabo maaragtay qaybta horaadada ka hoose ilaa maaragtay xudunta ka hoose, waxaa ku dhacday ilaa dhowr 13 midiya ku dhacday, sida ay dadkii isbitaalka tageen iyo hay'adaha laamaha ammaanka noo sheegeen iyo ehelkii oo maanta isbitaalka la joogay. Dabcan maadaama ani London aan deganahay, 13 midi intaasi ku dhacday, wejigeedana meel laga fiiriyay ma laha. Waxaa ugu sii xanuun badnayd oo na taabatay annaga midida wejiga uga dhuftay marxuumadda, Allah u naxariistay Fawziya walaashay. Midi ku dhufasho keliya ma ahayne, waxaan ku qiyaasi karnaa in maaragtay lagu sii garaacay oo dhinaca kale uga baxday. Daanka waxay gashay, maxaa la yidhaha, midigtay kaga jirtay, dhinaca kale uga baxday. Marka midi sidaas darteed waxaan u malaynaynaa in mididaas wax lagu garaacay. Xitaa markii dambeeto isbitaalkii way soo saari waayeen meydkii. Midida waxaa looga soo saaray qaliinay gashay, qaliina meydkii qaliin lagu sameeyey marka si midida looga soo saaro. Isagii aqirtay, wuxuu la hadlay islaan eedadiisa wacay, wuxuu dhahay gabadhii Fawziye waan dilay, kaalay meydkeeda qaata. Gabadhii eedadii waxay wacday aabihiis, aabihiisay wacday. Aabihii marka waa asna boliis, hay'ada boliis oo wacday, boliiskii uu la soo hadlay. Asiga aabihii iyo boliiskii isla socdaa guriga soo wada galay. Sidii markaasoo qolkii ku jiraa lagu qabtay, xarunta dambi baarista la geeyey. Hay'adaha dambi baaristana waa la xiriiray, way ii xaqiijiyeen inay gacanta ku hayaan. Maba cararin buu
Wuu dul joogay.
Asaaba qirsanay inuu dilay. Dabcan asiga waa qof maxbuusa maanta. Kulleyba hay'adaha baaritaan ayay wadaan, ayagaana ka warsugi doonaa, laakiin wax qarsoon ma ahayn. Waxay tahay dhacdo cad, asigaa afkiisa ku qirtay. Guriga labadoodaa joogay, gabadhii yareedu maaragtay oo caawinaysay ma loogu yeero dadka jaariyadda kale waxa u diray, wuxuu yidhahda wax iisoo qabo banaanka. Markii loo tagayeyna dadkii ugu horreeyey ay tageenna waxay u tageen yariiskii gabadh yareed oo Xabiibo oo sanad iyo dhowr bilood jirto oo ag fadhiso hooyadii, markaasna naas ay nuujinayso oo dhibka dhic u geysanaya marka eedeysanaha. Dabcan kulleyba anaga hadda intaan ognahay wax xanuuno kuma ogin, wax u qarsoon waa u gooni oo Soomaalida intooda badan xanuunada dhimirka waxay u yaqaanaan cudur ayay u yaqaanaan, waa ay qarsadaan, laakiin wax aan ku ogeyn Cabdiraxmaan Timacadde ma jiraan. Allah u naxariistay Fawziyo markii ay isguursadeen jaamacad ayuu ka soo saaray, waxay geysay jaamacaday geysay oo maaragtay heerka koowaad jaamacadduu soo dhameeyey, heerka labaad jaamacadduu dhameeyey. Intaas ayadaa garab taagin, garab iyo gaashaana u ahayd Fawziyo, Allah u naxariisto, si uu maaragtay mustaqbalkiisa u tooso. Markii ay mirihiisa intifaacsan lahaydna uu shaqo dowladeed dhowr sano ka hor helayn, 2 sano ka hor helayna shaqo dowladeed, Waxbarashadii wuu dhameeyey, shaqo dowladeeduu helay, maantana miraheeda saanay noqotay. Dabcan aragtideyda gaaban muu malaynayo inay xanuuno dhimirka jiraan, maxaa yeelay waa wuxuu ahaa shaksi wanaagsan. Marka aad la hadasho ku ixtiraamayo, ku qadarinayo. Fawziyo la jeclaan dhihi jirnay, waxay noo ahayd udub dhexaad, waa ubax Ilaahay noo soo diray ahayd, laakiin maanta Ilaah naga jeclaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.